Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo xaliyo equationska isku dhufashada ah, ama waxaan ku baranaynaa solving equations, multiplication equations, ama xalinta isla egta isku dhufashada ah. Hadda halkan waxaad aga jeedaa equation isku dhufasho ah. 5x waxay la mid tahay 20. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad soo heshid x lambarka u taagan yahay. 5 lagu dhuftay lambar aan la aqoon wuxuu la mid yahay 20. Inta aanan u gudbin, marka ugu horeysa buuggaaga xisaabta haddaad ku aragtid buuggaaga xisaabta lambarkan, lambarka lambarada la socda, waxaan ka wadaa xarafka lambarada la socda sida x oo kale, wuxuu ugu yeeraa variable ayuu dhahaa. Variable ayaa lagu yeeraa. Marka haddii aad aragtid ereygan, waxaa laga wadaa x ayaa laga wadaa, ama xarafka la socda lambarka. Xarafkana waxaa lagu yeeraa coefficient ayaa lagu yeeraa, coefficient ama kalna socda x. Marka hadda variable x ayaan soo helaynaa, wuxuu yahay x lambarku yahay ayaan soo helaynaa. Sida loo soo helo waxa weeye, haddii aad aragtid equation isku dhufasho ah, waxaa la suubiyaa lambarka x la socda ayaa labada dhinacba loo qaybiyaa. Lambarka xarafka la socda ama the coefficient of the variable ayaa loo qaybiyaa labada dhinacba. Hadda 5 ayaan u qaybinaynaa labada dhinac. Shan shan u qayb, 5 loo qaybiyey 5 waa hal baa kuu soo haraya. Marka halkan x ayaa kuu soo haraya kaliya. Shan shan markii loo qaybiyey waa hal. Marka halka ma dhiganaysid, x kaliya ayaad dhiganaysaa. 20 u qaybi 5 waa 4. 20 loo qaybiyey 5 waxaa kuu soo haraya 4. Marka x waxay la mid tahay 4. Hadda waan baroobaynaynaa. X waxaan ku bedelaynaa 4. Waan isku dhufanaynaa. 5 lagu dhuftay 4 maxay la mid tahay? 5 ku dhufa 4 waa 20. Calaamadda dhibicda haddaad aragtid lambarada dhexdooda ku jirta sida 5 iyo 8 haddaad aragtid, waxaa laga wadaa waa isku dhufasho laga wadaa dhibicdaas. Laakiin hadday dhibicda hoos ku jirto sidaasoo kale, lambar dhibicdan hadday hoos ku jirto lambarka waa decimal, laakiin dhibicda hadday dhexda ku jirto waa isku dhufasho. Marka waa calaamadaas la soco hadda kadib. Hadda marka waan hubinay, 5 lagu dhuftay 4 waa 20. Marka way saxan tahay jawaabteennii ahayd x waxay la mid tahay 4. Waan tirtiraynaa tusaalahan, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 7x is equal to 14, ama 7 lagu dhuftay x waxay la mid tahay 14. Haddaad aragtid lambar isku dheggan, waxaa laga wadaa waa isku dhufasho. Hadda 5x oo kale wuxuu la mid yahay 5 lagu dhuftay x. Haddaad aragtid 8x oo kale wuxuu la mid yahay 8, wuxuu la mid yahay 8 lagu dhuftay x ayuu la mid yahay. Sidaas ula soco. Hadda marka waxaan soo helaynaa 7 lagu dhuftay lambar aan la aqoon wuxuu la mid yahay 14. Marka waxaan soo helaynaa x wuxuu yahay. Marka waxaa la suubiyaa 7 ayaa labada dhinac loo qaybiyaa. Lambarka x ku dhegan ayaa labada dhinac loo qaybiyaa. U qaybi intana 7. 7 loo qaybiyey 7 waa hal. Marka halka ma dhiganaysid, x-ka kaliya ayaad dhiganaysaa. 14 u qaybi 7 waa 2. Marka hadda waan hubinaynaa, x aan ku bedelaynaa 2. Marka 7 2 ku dhufanaynaa. 7 lagu dhuftay 2. 7 ku dhufa 2 maxay la mid tahay? 7 laba lagu dhuftay waa 14. Marka way saxan tahay jawaabteena. Tusaalaha waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda tusaalahan ayaan subinaynaa. Negative 5x waxay la mid tahay 40. Marka waxaan x ayaan soo helaynaa lambarkuu yahay. Marka sida lagu soo helo waxaa weeye, markay isku equation isku dhufasho markaa haysato, waxaa la suubiyaa lambarka ku dhegan xarafka ayaa loo qaybiyaa labada dhinac.
Hadda -5 ayaan u qaybinaynaa labada dhinacba. -5 ayaa loo qaybinaya labada dhinac. Labada dhinac baan waxaan u qaybinaynaa -5 ayaan u qaybinaynaa. -5 loo qaybiyey -5 waa 1. Marka x ayaa dhankan kusoo haraya. 40 u qaybi -5. 40 loo qaybiyo -5 waa -8. Marka hadda waan hubinaynaa jawaabteennii. 8, -8 lagu dhuftay -5 maxay la mid tahay? -8 ku dhufo -5 waa 40. Calculatorka waa inaad isticmaashid. Tusaalahan waan tirtiraynaa, mid kalaan subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan -3x wuxuu la mid yahay -12. Marka sidii caadada ahayd, lambarka xarafka ku dhegan ayaa labada dhinacba loo qaybinayaa si aan xarafka gooni aga dhan u geyno, lambaradana hal dhan iskugu geyno. Marka waxaa subinaysaa -3 ayaan u qaybinaynaa labada dhinacba. -3 loo qaybiyo -3 waxaa kuu soo haraya x, 1 ayaa kuu soo haraya. Marka 1 kama dhiganaysid, x ayaad dhiganaysaa. -12 loo qaybiyey -3 maxaa kuu soo haraya? Waxaa kuu soo haraya positive 4 ayaa kuu soo haraya, positive 4. Marka x waxay la mid tahay number 4. Hadda waan hubinaynaa. Marka waan hubinaynaa. X baan waxaan ku bedelaynaa 4. 4 lagu dhuftay -3. 4 ku dhufa -3 waa -12. Marka way saxsan tahay jawaabtan. Waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda tusaalahan ayaan subinaynaa. 4x laga jaray 3 waxay la mid tahay 17. Markaa aragteen lambar noocan oo kale ah, marka ugu horeysa waxaa la suubiyaa lambarkan, lambar 3 ayaa meesha laga saaraa. Sida looga saarana waxaa weeye labada dhinac baa 3 lagu daraa, sababtoo ah negative lambar 3 waa negative number, sababtoo ah waxaa ka horeysa calaamadda negative-ka aheed ayaa ka horeysa. Haddaa aragteen lambar ay ka horeysa calaamadda ka jarta ah, lambarkaas waa negative. Marka -3 lagu daray 3 eber baa soo haraya. Marka waxaa halkan nagu soo haray -3 lagu daray 3 waa eber. Marka dhankan waxaa nagu soo haray 4x ayaa nagu soo haray ama 4x. 17 ku dar 3, 17 lagu daray 3 waa 20. Hadda markay saan tahay ayaan waxaa yeelaynaa labada dhinac ayaan waxaan u qaybinaynaa 20. 4x may, labada dhinac baan waxaan u qaybinaynaa 4. 4x u qaybi haddana 4x ama 4 u qaybi ha 4. 4 4 loo qaybiyey waa 1. Marka x ayaa dhankan kugu soo haraya. 20 4 u qaybi waa 5. Marka jawaabteenu waxaa weeye x waxay la mid tahay 5. Hadda waan hubin karnaa, laakiin ma hubinayna. Maya, waan hubinaynaa hadda. X baan waxaan ku bedelaynaa 5. 4 lagu dhuftay 5 laga jaray 3 maxay la mid tahay? 4 lagu dhuftay 5 waa 20, laga jaray 3 waa 17. Marka saasay ku saxsan tahay. Marka jawaabteenu wuxuu ahaa x wuxuu la mid yahay 5. Kamaan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 5x lagu daray 9 waxay la mid tahay 12. Markaa haysatid sidaan oo kale, lambarkan hadda lambar 9 waa negative number, may, waxaan ka wadaa positive number, sababtoo ah calaamadda oo positiveka ayaa ka horeysa, calaamadda negativeka ma horeysa. Marka lambar 9 waa positive number. Marka si aan meesha 9 aga saarno, waxaan subinaynaa 9 ayaan labada dhinac ka jaraynaa. 9 ayaan waxaan ka jaraynaa labada dhinac. Maya, marka ugu horeysa dhankan ayaa khaladka yar ka subiyay. Markaa tirtirayaa, waxaan ku bedelayaa 30, lambar 30 ayaan ku bedelayaa. Marka hadda lambarkan waxaan haysanaa 5x lagu daray 9 waxay la mid tahay 30.
Marka hadda si aan 9 meesha aga saarno, waxaan subinaynaa labada dhinac baan lambar 9 ka jaraynaa. Ka jar 9, dhankaana ka jar 9, si aan 5x hal dhinac iskugu geyno. 9 laga jaray 9 maxaa kuu soo haraya? 5x ayaa dhankan kuu soo haraya. 30 ka jar 9, 30 laga jaray 9 waxaa kuu soo haraya 21. 21 markuu kuu soo haro ayaan hadda waxaan subinaynaa 5 ayaa labada dhinac u qaybinaynaa si aan x hal dhinac iskugu geyno, lambaradana hal dhinac. Marka 5x waxay la mid tahay 21. Waxaan u qaybinaynaa 5 ayaan u qaybinaynaa labada dhinacba. Oh, khalad khalad khalad, may khalad ma ahan, waa sax, waan wadaynaa. 5 loo qaybiyey 5 waxaa ku soo haraysa x halkan. 21 u qaybi 5, 21 loo qaybiyey 5 waa 21 over 5 ayaa noqonaysaa. Marka hadda x wuxuu noqday, x wuxuu la mid yahay 21, wuxuu la mid yahay 21 over 5 ayuu la mid yahay x. Tusaalahan waan tirtiraynaa, mid kalaan subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 2x lagu daray 5 waxay la mid tahay 13. Marka ugu horeysa equationkan dhankan wuxuu leeyahay laba lambar. Marka lambar 5 ayaan meesha ka saaraynaa. Sida 5 looga saarana waxaa weeye, waxaan subinaynaa 5 baan labada dhinacba ka jaraynaa. Ka jar 5 dhankan, dhankaana 5 ka jar. 5 5 ka jar waa eber. Marka halkan waxaa nugu soo haraya 2x ayaa nugu soo haraya. 13 ka jar 5, 13 5 laga jaray waa 8. Hadda waxaa noo soo haray 2x waxay la mid tahay 8. Marka si aan x hal dhinac iskugu geyno, lambaradan hal dhinac, waxaan subinaynaa 2 ayaan labada dhinacba u qaybinaynaa. 2 ayaan labada dhinac u qaybinaynaa. 2 2 loo qaybiyey waa 1. Marka halka ma dhiganayna, x ka ayaan dhiganaynaa. 8 u qaybi 4, 8 loo qaybiyey 4, 8 loo qaybiyey 2, 8 u qaybi 2 waa 4 ayaa kuu soo haraya. Marka hadda jawaabta waxay noqotay x waxay la mid tahay 4 ama x is equal to 4. Marka hadda waan hubinaynaa. Sida loo hubiyana waxa weeye, waxaan subinaynaa 2 baan waxaan ku dhufanaynaa 4, haddana waxaan kusii daraynaa 5. Muxuu la mid yahay marka? 2 ku dhufo 2 ku dhufo 4, 2 lagu dhuftay 4 waa 8, haddana shantii ayaan ku daraynaa. 8 ku dar 5 waa 13. Marka waa saxannahay jawaabteennii, waan saxannahay. Cashirkaana meeshaas ayuu ku dhammaaday.